Qaadan. Markaa saddex xadhig buu haystay. Dee aan ku kala bara darajada darajooyinka ciidankana ee alif baa ugu horeeya: alif, laba alif le, saddex alif le, xadhig, laba xadhig, saddex xadhig, xidig, laba xidigood.
Meeshaa waan u garanaya, saa waan u garanaya.
Halkaasu dabadeetana ninka
Taanis ay igu yeeray, taanis waa iga raadinaysaa bastard.
dabadeetana ninkii waxa weye, Mawlidow, inaadan waxa ku dhacay ninkii nasladaasaa dhacday. Aabihii wati la xidhay, dagaalkii baa lagu qabtay.
Marka aabihii dagaalkii baa lagu qabtay, soo maa? Macna saddex waxaa tagay 3 sano biil muu dirin baa tiri miya?
Ha, 3 years lacag muu siinin oo maarata biil muu siinin odayga. Markii dambena ma garanaysaa kuwo xaajiyadii wax laga soo dubi jiray oo gacmaha kaba ku qaadan jiray, waa ka dhinac taaganba odaygeere.
Innaa lillahi.
Waxa weeye xoogga ahee inanka kabaha gacmaha ku qaadanaya reer bari daba dhinac taagan weeye, halkaasaa lagu qabtay, ma garata?
Ninkii kabaa gacmaha ku qaatay yo horta qolba arrinkaas.
Ninkaas nin reer bariya buu ahaa, waxba qoladiisa imika sheegi maaye. Marka waxa weye
Ma galbeedka dhaaf horta, galbeedka waa dhaafisay, reer bari waa okay.
reer bari baa in adeer. Marka waxa weeye ninkaa Mawlidow halkaasa
Marka ninkii kabaa gacmaha ku qaadanayo aabihii ag taagay markii horniyo qaabka loo qabtay aabihii.
ayuu ag taagan, waa odaygeer ag taagan.
Marka maalintii ma waxaa la qabtay 25-ka August baa la qabtay mise horaa loo qabtay?
May, 25-ka August baa la qabtayba. Waa waxa weye waa markan ninkan kabaha gacmaha ku qaadanaya waa ka dhinac taaganba, odaygeer dhinac taagan weeye. Marka arrintaa garaadadu kala hadlay, wuxuu ku yidhi anigu maamulka Somaliland
Waa oday yara gaaban mise waa odayga dheer ee xoogga weyn marka?
waa odayga yare dheer aad moodid waxa weeye inuu weli dee sii shaqayn kara dee, ma garatay? Dheer ee dhisan weye, ma garatay? Dee waa la yaqaanaa nimcaan aabihii de, ma garatay?
Waa gartay.
Marka aniga marka aniga ninkaa isaga halkaasaa lagu xidhay.
Cabdiraxmaan Xasan baa waa gartay, haye.
Dabadeetana markii la xidhay intii hore o dhan wuu ku faraxsanaa. Markii dambe dad baa la hadlay oo ku yidhi wax maxaad aabbaha waxa weye dee xabsiga ugu booqan weyday, ilaa adigu si weligaaba Somaliland waad kasoo horjeedee.
Waxa qoraala ma haysaa uu leeyahay aabbahay in la xidho waa sax, in la qabto sax bay ahayd uu ku farxay?
Waa abaalkii buu yidhi, waa abaalkii in la xidho, waa abaalkii in la xidho buu yidhi, ma garatay?
Miyay jirta arrintaas?
Wuu diiday aniga saasoo xataa garaadada ku yidhi, ma garatay? Markii uu tegey annagu dee ninkan information soo haynaa.
Iyo hadalkaas dhowr jeer baan maqlay isagoo le waa abaalkii isagaa is dhigay meeshaas.
Isagaa isdhigay iyo dabeetana ninkaasi waa ninkaa sheekadaa leh. Nin gallad la maaha in adeer Hargeysuu joogay. Hargeysa waxa weye lagu garab galay fankiisa.
Sheekada ganacsiga.
Waxa weeye isagoo dee guriga Badda Cas buu geli jiray. Wallaahi Liibaan nin la odhan jiro Habar Jeclaa bay saaxiib ahaayeen, ma garatay? Oo gurigiisa joogi jiray.
Abog baana saas u leeyahay.
Markii dambena
Maxaa tiri xaguu marka Hargeysa joogay xaafaduu geli jiraatay badda cas miya?
Badda Cas buu geli jiray, ha, guri kira ahoo halka nin la yidhaa Liibaan baa gurigu kireeyo, Habar Jeclaa, ma garato? Aadan Madoobaa, ma garato? Dadku way garanayaan kulle.
Oo marka waa xaggan badda cas iyo xaggan Jigjiga Yar maanaha xaggan waa xaggaas weyn sax waa gartay.
Bartaasuu geli jiray. Markaa niyow ninkaasi ninba waxaan ka hayay beri waxa lagu mahmaaha maaha midgaanku waa inta gafuur gallada waxay gallada midgaanku waa inta gafuurkiisu qoyan yihiin. Ninkan intuu waxa weeye wax cunayo cuntada cid kolba ciddii uu la cunayo unbuu la joogaa. Markuu afka iska biyana dadka wuu caayaa, ma garatay? Maalin dhow kuwan wuu soo caayay imika la joogo.
Laakiin adigu fanaaniintii wuxuu soo caayay aan kaa dhex galay ada watee fanaaniintii wuxuu soo caayay reer Hargeysa, wuxuu yidhi Ramadaanta may soomi jirin buu yidhi, soo baan maqlaa Xidigaha Geesku dhammaantood xaaraan bay cuni jireen buu yidhi.
Aad iyo aad ninkan waa intuu inta ninkani waa intuu dadka kula joogo, adigoo Mawlid waa intaa wada joogtaan uun. Waxa weye markuu raashinkaaga cuno oo uu afka iska biibiiyo oo waxa weye dabadeetana uu tuweelka afka marsado oo dhaqaaqo ku soo caayaya, ma garan?
Haye.
Marka ninkaasi nin dhaqan la maaha, waa nin aad iyo aad u qarmoon, waa nin waxa weye cuqdadu lafta ka gashay, waa nin waxa weeye aad sodhanayso nin guri aan wanaagsanayn buu ku soo koray, inkastoo aabihii nin goba yahay. Qaar baaba idhahdaa aabihii lama soo korino, waxa weeye meel kale ku koray. Ninka sheekooyinkiisu way badan yihiin, ma garat?
Xaggan Itoobiya maxaa la ma aw barre aw barre niyo aw barre iyo meeshaas.
Awbarre uu degan yahay ninkan, waa ree Awbarre.
Haye.
Waxa weeye marka dee xayndaabka lagu jirana isagu waaba kala dibadda oo waxa weeye dee xayndaabka xagga Somaliland xagga shuu ka xigaa. Ninkani waa ninka caynkaasa, waa ninka habeenkii ilaa uu qof isaa qacaaya ma seexda, ma garata? Oo waxa weeye comment wuxuu koranaya waan xanuunsanaya haddaan isaa qacaayi waayo. Waa ninka dhaqan gaale ee qarmuunaaday waxa weeye.
Way nimanka abwaaniintu heesaha ay u sameeyeen maxaad u soo jeedinaysaa abwaaniinta ilaa heesi YouTube-ka ku jiraan oo copyright maxaad adigu soo jeedinaysaa?
No ninkan Mawlidow raggii adigu u doodi jiray waad ku jirtay maalinta showga ku qabsanayay England iyo London uu yimi ee layidhi waa la dilayay, waa adigii bartan ka hadlayay lahaa ninkaa faraha laga qaado, aabihii baa askaraya.
Hore doodaya.
Waxa weeye dee rag badan baa u dooda oo idhahda war hala iska daaya, ma garatay? Laakiin niyo maanta dee waa la arkayaa inantaa ilmaadeerka yihiin ee reer Hargeysa ee waxa weeye xadigaheeda maaragtay ku jirtay defankeeda ee halkaa joogtay, yacni inuu meeg u qaato oo uu caayo waa dhaqankiisii baan anigu leeyahay, waa dhaqankiisii. Maaha ninkani nin dumarka ka xishooda, maaha ninkani. Midda kale Mawlidow, dee ninkani waa maqajaan weeye dee, maaha de saqajaan xataa u dhaafay. Ninkaas inantaa wuxuu ku haystaa
Inaanta markaa wuu soo jawaab horta soo maadara kilibkiisa waa shidi doonaa wuu soo jawaabay soo maadara.
Absolutely, absolutely, ha, waan dhegaystay inaadan waxa weeyaan wuxuu ku haystaa in isaga macaasamaroonta kale waxba uma ogola fanaaniinta, isagu keligii inuu ceeshuu doonaya oo meelaha uu ka heesto.
Waxa weeye dabadeetana dee uma hees ma rabo.
Maca Muqdisho in la tago ma rabo, macnaha wuxuu diidayaba inay Muqdisho u weydaartaan macnaha.
Keligii wuxuu doonayaa in Samaroon oo dhan fanaaniintooda wuxuu doonaya inuu dhahdo keligiiba calanka Soomaaliya sita. Qofkii xaggaa yimaada Muqdisho wuu la dagaalamaa, wuu caayaa. Xataa waxaa lay sheegay gruubkii ay ku wada jireen dee fanaaniinta isku reerka ay marba dee dadku sibay u wada joogaan inuu nanta ka saaray, ma garata, WhatsApp gruubkii reerka.
Sax. Ma maca wuxuu ka xumaaday baa la yidhi ninkii Ismaaciil Dara markii uu Maraykan yimid uu ka xumaaday baa la yidhi heestan heestan uu calaacalka u qaaday maaragtay, heestaas waxaa la yidhi Nimcaan darti buu qaaday baa la yidhi, ma garat.
Ninkani absolute ninkani ma ogola. Haa, marka ninkan inaad waa ninkaa aan kuu sheegayo taariikhdiisa, anigu dee information fara badan baan ka hayaa. Laakiin waxaan odhan lahaa war niman yahow, ninkan iyo Samaroontu ha disho, ma garata, waayo ma xataa ma ogolaynayo inay fanaaniinnu soo baxdo, in waxa weeye dabadeetana dadku isdhex maro. Ninkan waa ninka idoor nacayb buu ku odhanaya, idoorkaa nacabay buu ku odhanaya. Bal qof caynkaas mayd aragtay adigu? Waxa weye naxliga intaa laga buuxo, miyaa la faraxumeeyey, miyaa la dilay, miyaa waxbaa lagu sumayna? Anagu gacan qaban sumayna, anagu isagoo yugyugaho waxa weye wejiga finankulo uskaga oo waxa weye gaajadu ka muuqato intaynu Nimco Samriye u geynay Horn Cable TV lama geyno, waa ka qaadi jiray isagoo qaylinaya. Wallahi inaanu maca wallahi wuu qaylin jiray. Hees baan dhegaystay
Heestii maxay, heestii ugu horreysay maxay? Waa inaan soo saarayso, waan soo saaraya.
Labac labac baa la dhahaa, labac labac walba adiguba labac lab wuu qaylin jiray, waa lasoo qabto, wax lagu bulkaadiyo. Dee innagana Somalilandnimadii iyo waxaas ay nagu weyn, waxa la dhahaa war nin weyni dee ha ka waxa weye dee Samaroon fankaa ku soo dabadeetana xidiga haa dee meesha xaasidnima may jirin adeer.
Ha ka qaday, ha qaday beesha, ha qaday, sax, waa garta.
Hadalka maana siisaan Mawlidow.
Farxiyo waa ku siinaynaa waay beesha, bal gabadhii reer Muqdisho aan siina waay.
Ha
Mee su-aasha ugu dambaysa ku weydiina waxa weeye, ninkani markan uu leeyahay reer Xamar, uu afkii reer Xamar ku hadlayo, isagu ma reer Xamar ba? Ciyaal Xamar horta ayaa la yidhaha.
dee inaadan dee ciyaal xam horta aan ku warramo nin nimanka Muqdisho jooga ee reer Muqdisho horta waa dad gobo wey sida caadiga ah, waa dad soo dhaweyn wanaagsan, waa dad dadka soora, yacni dadka gobollada kale ka yimaada ama waxa weye Somaliland ka yimaada way soo dhaweeyaan oo way sooraan. Iyaga marka xagga noo yimaadaanna wixii aan siyaasad ku lug lahayn waa la sooraa, waa la soo dhaweeyaa. Ninkaasi wuxuu inaadan halkaa uga hadlayaa ma raba in waxa weeye dadka Soomaaliyeed isdhex maraan, ma raba in xagga lagu nabad galo. Laakiin anigu inaadan talada ugu dambaysa soo jeedinaya waxa weeye, Mawlidow, ninkan horta in YouTube-ka laga xidho waa qodob. Heesihiisa wixii aynu inagu samaynayna waa in lagala noqdo weeye. Laab Saalax iyo Weersame iyo waxa Ilaahay kuma samaysadii abwaaniintii waaweyneeda heesahan u sameyn lagu dhaha noo dhig.
Iyo Jeylaani iyo sax adeer.
Waa in heesaha laga daadiyo, waa in meel walba lagu caayo, Facebooka ku caaya, meesha uu istaaga waxa weye waa in lagu caayo, waxa weye waa in taariikhdiisa laga sheekeeyo. Dee raggii garanaya waa joogaane, aabihiina niyo ha laga hadashiiyo oo ha caddeeyo inaanu biil u dirino, meelo badan ha laga duqeeyo.
Way mee qolada si baa joogta ka jawaabi joogta waaye. Farxiyo siida, Farxiyo siida.
Dhahaya bal noo dhiibo. War bal noo dhiibo. Horta Mawlidow waa ku salaamay. Maantana waa maalin khayrayda, waxaan u malaynaya inaad sooman tahay. Bal cibaadada dhankeedana u bayr. Kow.
Dee maanta soo arbaca maaha?
Maanta waa arbaco, waa la soomaya maanta.
Niyow
Ah,
beri anigu khamiistan ka bilaabay insha Allah waa Soomaali.
Halkaasna waa inaa u baydhaa. Arrimahan horta labaan u kala qaadaynaa. Ina adeerow, gabadhaas yareed eedada u ahay ee magaalada Muqdisho joogto, horta magaalada Muqdisho cid cid laga xiga male, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay degan yihiin. Heestan ciddaan reer adoogaya ay soo qaadeen, Soomaali weyn oo dhan baa horta loo qaaday. Jawaabteediina qoraad moodaa inay koonfurta isxijiso, magaalada Muqdisho waa tii lasoo tuura iyadana.
Sax.
Jawaab, su-aal iyo jawaab bay meeshaas horta u dhacday.
Sax.
Gabadhan yaree Xamar joogta anuu labay iila gudboon, gabadhan yare eedada aan u ahay.
Sax.
Hadday dhaxadinu geysay oo gabar reera qabaan ay tahana, hadda gabadha reeraa qaba, wiil baa qaba, wiilka qaba iyo reerihiisa ha loo daayo.
Waa gar.
Haddii gabadhaas gabar meesha fan u tagta ay tahayna, haddee fankeedii hadduu u soco waayo oo buuq uu ka dhashay, aniga waxaa ila gudboon inay Somalilanteeda u soo noqoto oo meesheeda gurigeeda ay ku soo noqoto, because qofka bini'aadanka wax walba waxaa uga muhiimsan saftigiisa iyo naftiisa uga muhiimsan. Anu gabadhaas yartaa eedaan u ah intaasaan oranaya. Maxaa soo haray? Wiilkan fanaanka ahaa soo haray. Anu horta wiilkan fanaanka ahu hadduu gabadhaas ina adeertiisa ula hadlay ama hadal uu yiri, waxay ila tahay dad ayagaa isla dhasho, ayagaa wax is oran kara. Wiilka hadda aniga hadalkan iiga horreeyo walaalkay ahaa, waaridka horta wax lagu kaftama ma ahan. Waarid annagoo dhan buuna wada dhalay. Adiga aabbaa ku dhalay, hooyaa ku dhasho, xushmad bay leedahay. Qofka bini'aadankaana personal attack in laga daayo, waaridka laga reebaa roon oo waaridka lasoo qaato.
La soo qaadan waaridka Mawliido, waaridku qiimaha uu leeyahy waad garan kartaa.
Mee macnaha wuu xiran yahay
Maya, wax xiran ma jirto, waa been, waa been, ma xirna wiilkaasi aabihiis. Beentan ayaa la sheegin, waa maalin khayreed. Mawliidow, rabbi ka baq iyo rag iska celina meeshaan ma wala galaan. Wiilkan waa wiil fanaan ah, koonfurta Soomaaliyana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ninkii tagana qofkii ay macruuf leeyihiinoo aan hadallo u geysano, qadaf u geysano, waa dalkoodii oo waa meel la wada leeyahay. Waxaanse anigu waxay iila muuqataa dadka ayaantaan la isku basbaasaynayaa, ummaddii baan isku kicino, ummaddaa la isku basbaasaynayaa. Wiilkaan Nimcaan Hilaacana waxba idinma dhibinoo nacaybka intaa leeg waa ina adeerkiina yaa ka yaryareeya. Adinka lusadiina baasha maraboobaha ku noqonine baasha wax ka
Meer aabiyuu wuu xidhan yahay marwe.
Wax xiran lama arkee, beentaan iga daa igu naaquudayne. Intaan moodo inuu xiran yahay anaa raadiyey oo ilaa Boorama sii istaagay, mana xirna. Ilaahay toobad u celi, Ilaahay toobad u celi.
Anigoo shaashada weyn taagan qaraaca ku dheh.
Mee shaashadda inoo garaaca, mee qoladii Dhulbahantaa jooga iyagaa sheegi doona, afyeen kabsin doona.
Cid xiran male, anaa Boorama raadiyey.
Mee horta arrinta waa shaashadda inoo garaaca saa.
Mawliidow, sow aniga ima taqaani? Aniga qofaa taqaanid ma ihi. Wallaahi misan aabiis, wallaahi misan aabiis xirnayn oo bilaahi misan xirnayn.
Ka iskale mise annaga iskale? Waa maxay jeelka iyaga baa la isku haystaa?
Warjeelkaaga marka fadhiiso.
Laascaanood miyaa tagtay miya? Farxiya, Laascaanood miyaa tagtay horta adigu?
Yaa.
Laascaanood miyaa tagtay?
Laascaanood iska daa, Booramaan raadiyey. Boorame, Laascaanoodda lafsadeeda waa raadiyey. Ninkaasi gurigiisuu joogaa, mana xirna, beentaan
Karto liintaanu siinayna anagu, liin ma haynay, caano geel baanu siinayna hadday
Maya, maba haysaan be, maba haysaan.
Waa ka sheegay imika, waa ka afhayeenkii sheegay, waay.
Waa war, waa been.
Hadda adigu waxaad leedahay ma xidhna, waay, sii daa. Mee waa khayr.
Dhegayso Mawlid, ma xirna. Waaridka laguma kaftamo, a ku kaftaminina. Nimayow, dad waaridaa idin dhalay, hooyo iyo aabbaa idin dhalay. Aabbayaashin waxaan u quurin, aabba islaameedna ha u quurinina. Wiilkaasna hadda hadduu ina adeertiis wax u sheega, ma Isaaq buu wax ka sheegay? Ilaa ina adeertiisu yiri oo apologize bixiye. Soomaali oo dhan aan heestaan loo qaada, Somaliland hees baa loo soo qaaday. Baashaan waa barbardhac. Gabadhaan eedada aan u ahayna meeshaan ay joogto haddaysan dhaxdunu geynin, dee gurigeeda ha ku soo noqoto. Simple, baasha dhaniba waa intaas. Hadday dhaxdunu geyso, gabar la qaba ay tahana, hadda reerkii qabay unbay gabadhu la joogtahay, gabadha ha laga daayo. Laakiin laba orod waa in mid la kala daayo. Gabadhu waa fanaanad iyo gabadhu waa soo heestay iyo gabadhu intay ka baxdo. Anu gabadha eedaanu ahay, eedadeed baan ahay, dadka weliba u xanuunsanayaan ka mid ahay. Gabadhaas hadday dhaxdina meesha geysana ha joogto. Ciyaalkan la isku dirayo, dadku ay isku dirayaan oo la rabo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya in la isku dirana, maalinba marxalad baa la keenayaa. Ciyaalka dhallinyarada lagu jaawareeriyo. Wiilka Somaliland jooga koonfurta Soomaaliya waa tagaa, wiilka gobolka Banaadir joogana waa tagaa, Somaliland waa tagaa. Yaa isma horta yay ishalaynin, labadooduba yay ishalaynin. Dadka damage-ka loo suubinayo oo damage-ka loo yeelayo waa wiilashan fanaaniinta iyo gabdhahan meelay ka shaqeeyaanna aan haysanin, waxay cunaanna aan haysanin, iyagu waxay yarkaa janaxyadaas ay garaacanayaan ku dhex nool. Marka ummaddan yaa la siyaasadaynin, bala idinku dhacdaye, ha siyaasadaynina ciyaalkan shaqada aan haysaninoo badaha inay ku tahriibaan laga ilaalinayo. Kan halkaan tagana maciishada u doonto, kan halkaan tagana maanta ha ka qadeeyo. Wixii u dhexeeya Mawlid iyo Cood baan anigu arkaa. Labaduba waa labadaydii garbood. Kan koonfurta jooga waa garabkayga midig, kan kalena waa garabkayga. Labadayda garbood miyaan u kala hilin karaa? Cunuga Somaliland jooga caasimadda waxbuu ku leeyahay, guryihiisibaa ka dhisan, waa leey, waa degan yahay. Meeshaan laguma kala tagin, waa caasimadii dalka hooyo. Kan Somaliland tagana waa dalkiisa hooyo, Soomaali u tagay.
Waay, Farxiya, Farxiya, horta Waay.
Halkaa ma ka qaata haddaba?
Yaa.
Mee Farxiya, waxaan ku weydiinayaa, waxaad mar walba leedahay Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, maxaa markaa loo kala sheeganaya haddii caasimadii Soomaaliya?
Ma laka waa been baadi kugu raagtay inaad leedahay baad moodaa. Qof walba caawad say shanta Soomaaliyeed ee qaaradda Soomaaliya, shanta maamul, maxaa la yidhahdaa, baalood ay u kala joogaan baa guri qof aan ku lahayn lama arko. Haye, waa la wada degan yahay, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dadku baadi kugu raagtay inaad leedahay baad ismoodaa. Meeshaan cid cid laga xigana ma jirto. Ciyaalkan dhallinyarada ana tahriibka yaa la gelinin oo meeshay janaxyadoodan ka garaacan karaan. Awalba waxba kuma heesayne, ha layska daayo, yaan loo samaynin in loo samaynin. War caqligaa ka kora meesha aan taaganahay iyo wiil yaro fanaan oo maalin walba lagu dhego.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, Isracay ma sameeya ninkaas? Isracay ma sameeya mise waa la iska haystaa?
Kee?
Nimcaan Hilaac dadka ma soo isracaaya reeraha ma
Weligay ma arag Nimcaan Hilaac oo dad isirkooda caayaya.
Weligay ma arag. Haddaad aragtana noo shid aan dhegaysana caawe. Laakiin wiilkan waa
Waad adigu waad istaqaanaan be isagoo le maad maqal lafaysitaan iyo dadkan waa dad cuqdadaysan iyo waa cilaaj.
ee dadka lafa waa la qaataa, qolo walba lafa waa sidataa. Ma qolaan lafa sidana aragtay?
Maya Farxiya, imika
Markaa ma fanaan baa mise waa siyaasi? Maxaa gelisay Suldaan?
Maya, dhagayso, fanaanada, fanaanka iyo siyaasigu maba kala marnaadaan. Beesa antigaa loo dhibaa uu qaadaa. Hadda gabadhaan yarta
imika maya, imika Farxiya, adiga haddaan kugu dhahdo Farxiya waa cilaaj, miyaan ku ammaanay mise waan ku caayay? Cilaajka
haddaan ahay ima adan cayn, haddaan ahay ima adan cayn, ilaah baa keena.
markaa cilaaj baan cilaaj baan nayso maa marka anagu
Maya, ma ihid, ma ihid. Anigu hadda ma arag, laakiin lafahan in la sito ma been baa in la yiri dadkan waa nala laayay.
Maya, lafaa sidataa, lafihiina wuu sheegay Suldaan, lafihii buu sheegay, lafihiina waa xaqiiqdee, waa
dee lafaha
Warbalukaadi
waaqic lafuhu.
inuu sheegaya soo qalad maa lafa in la sheegay ma haddii la wato soo maa.
hadda lafaha lafuhu international weeyo. Hadda YouTube-kaaga haddaa ku qortay waa ka soo boodayaane. In dadkaan la baabi'iyo lagu soo duulo ma been baa?
Mawlidow, dagaal noo wareeji baashoo gabadhu.
Wareejin maayo, u kaadiya.
Waay meje
Waqtigiina aad baqi jirteen ha gaarinine, ka fariista waddanka, dhagayso.
eeg lafa horta, eeg lafuhu waxa tira cay maaha. Waxaa kaloo yidhi waa cilaaj weeyaan dadkani iyo dadkani waa dad mirqaansan oo waalan oo qabiilaystayaalo. Arrimaha noocaasi miyaanay aflagaadahayn maadaama ninku fanaan yahay, heesaha ugu badanna uu Hargeysa ay u samaysay, Hargeysana lagu soo barbaariyey, iskuulka laga bixin jiray, guriga uu joogay uu iska lahaa nin dadkii ma garanaysaa soo barbaariyey ninkan inuu maalin walba caayo miyaad ku taageersantay Farxiyay qofku ilaa
Horta laba aan u kala Mawlidow, horta Mawlidow, rag iska celi iyo rabbi ka cabsaan kuri meel ma wada galaan. Mawlidow, hadduu Nicmaan Ilaa inta qabiil Isaaq la yidhaha meel u soo fadhiisto uu caayay oo haddaba aad haysad nooshid aan wada dhegaysanay garu ilaaheeday leedahay. Haddii ina adeerow gacal iyo rag dhegayso, haddii ina adeerow nabyo ay tahana, nabyo ay tahana, laba mal baa Ilaahay noo soo diray oo garbaha iyaga saaran oo karamaa kaatibinka lagu daraya.
waa iyagaa shidaya, iyagaa shidaya, nimankaasaa shidaya.
Ina adeera wiilkaas ha ka gardaraanina, waa fanaan Soomaaliyeed. Haddii laakiin uu dad u caaya ay jirto, haddaba Isaa qolkan gurigan waa ka buuxaane, hanaloo shido oo wiilkaas annaga dhan aan qabsano. Ila dad dadka u xigaanahay maanta, adinkana diraatiin, anna gabar diraan ahay, asna waa wiil dir ah. Markii qabiil ay noqoto, dadku qabiil loo kala baxo.
Baan siin doonaa markaa.
Naga wareejiya Mukhtaar Mawlid.
War la wareejin
Waay
Haa, sida waa jeedo, sida sida sida.
maaya, ka fadhiista. Dhegayso, mala sii daynaya waryaada, farfadhiista waryaada.
waay
Dhegayso ina adeerow, inta iyaduba dad siman oo ehelahaan nahay. Haddii wiilkaas gardarro cadaana lagu haystaan, war ma dhammaynay, naga
Dee Suldaan, maxaa dhacay meesha? Miyay gabadhu dhammaysan?
gabadha calanka buluuga
aamusa, dhamayskiina
Dhegeysanaa, daba ka bax, baalka ka bax.
ma la baxayo, ma laga baxayo.
ee Farxiyay soo waay soo
Anaa fadhinaya caawa dhan dareera.
Haddaba qof soo furay.
Adkaate adkaate
May marwo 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 waan ogolay, marwo leexde.
Mawlid, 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 Mawlid waa dhigayaa Mawlid.
waay balbaalka soo dhig, waay soo dhig, soo dhig waay. Ha
Ilaahay ku uuntay ka baq, aakhira qofna kuma raacaya, qabriga kuma gelayo. Ina adeerow, dulmiga waa diidi jirta, diintana waa taqaanaa. Reer aabbaa hadday gardarayina gardaradooda u sheeg, hadduu isaga gardarayana gardaradiisa u sheeg. Wallaahi inaana idinkaga yelinayn oo bilaahi inaana idinkaga yelinayn intuu adinka idin caaya, laakiin ilaa aabihiis iyo gurigiisa iyo yuudiisa hoosaa u dhacaysaan. Dee ilma adeerayaal wax iskula hara, waa ceeb waxyaabaha qaarkoode, waana idinkaga baxay.
Marwo marwo laftirkeeda dadku waxay usoo marwo dadka laftirkeedu waxay u soo qorayaan, marwo laftirkeedu Isaaqa aad uma jecla, Samaroonka ka jecesha bay soo qorayaan.
Marwey, ma waxaadan arag walaa waxyaaluhu ku hadlaaba.
Aniga may ani Isaaq weligay allay waxba uma daysan. Waryaa, campaigner aan kula ahaa, campaigner baan adiga kula ahaa meesha fadhiya. Mawlidow, anu Isaaqna ma nabcani, waa tolkayga, waa ehlo, weligayna waxba kama sheeginin.
maya Samarroonta haddaad maca jeclaato waa tolka, waa diriga laftooda, ma garatay Samarroon waa
Samaroonna waa ilma adeeraday. Aw adinka haddii meel laydinku haystaba dadka waa idinka celin lahaa. Haddii meel aan inta Samaroon ay joogto adinka laydin tuuriyeyna inta u koraan dhihi lahaa ka leexda ka dhaca, ilma adeeradin weeye. Laakiin ilma adeerayaalow, qaladka iyo gardarrada aan joojina, waana bilii barakaysnaa, leelatul xukunkiina waa lagu jiraa, ogaada.
Alay Isaaq Daarood baa adeer u ahaa baa la yidhi, iyagu waa maxay?
Ma Nimcaan Hilaac baad u leedahay
Soonnagii Carab ahayd binu Haashim.
waaye haddaba ii keed marka waaye ragga kale aan siiyo yardaa dejiyo waaye
Hilaac walaa warloogna wuxuu sameeyee cidna kama qarsoonee.
waay sida nin waxaan siinaya ninka G8 baan siinaya G8 sida Sultan sida
Warota Mawlida, aad iyo aad baan kuu salaamaya Suldaan, dhammaan halkaa inta saaran waan salaamaya intaan daawanaysa.
aad iyo aad
Niyow, waxa weeye horta wax waliba dee wax muuqdo weeyaan. Ninka fanaankana saynu ku naqaanay oo dee fanaan wax weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha iyo shanta Soomaaliyeedba, sida dee fanaaniinta hore lagu yaqaanay dhaqankay lahaayeen, waa qof u dhexeeya fankiisa, heesihiisa, murtidiisa iyo wixii dee uu ku heesiye magaranaysa u gudbiye ummadoo dhanna dhex u ah oo meeshuu tagaba dee laga soo dhaweeyo, laga qiimeeyo.
Sax
Laakiin in dhaweyda horta waxa weeyaan niyow, Hargeysa sida hore u sheegtay, nimanka abwaanada ah iyo dadka deegaanku waa dad magaranaysaayay aan calool xumo iyo cunfi iyo waa dad kala saarisi midna aan lahayn. Ninkaa yar sidaa la sheegay waa nin awal barra ka yimid Hargeysa yimid, YouTube ku jira, dhibaatadii magaranaysa duruufihii uu soo maray, sida loo soo gacan qabtay, wixii laga dhigay, maanta halkuu marayo waxa weeyaan iyo maanta halkuu gaadhay.
Iyo qaabka uu maanta ficilka uu samaynayo, waxa weeyaan aad dareemayso, aad arkayso markuu hadlayo, xitaa kuwii isaga la midka ahaa ay isku deegaanka ahaayeen adigaa sheegayo, de waa sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan sida la yaqaanay abwaan say ahaayeen ayay ku joogaan dee meel walba, oo waxa weeyaan deegaankoodii iyo dadkoodii dee nina maaragtay dib uguma soo noqon. Ninkaasi niyo waa nin cuqdad raagtay iyo cunfi raagay oo aad arkaysa lafaha ka galay. Weliba waxaan anigu ogaalkayga maqlay inuu nin showyada wuxuu ku qaban jiray inta badan xidiguhu Baba Roma. Meeshaas waxaan maqlay dhowr jeer ay ciyaal deen waa san garanaysaa dhalinyarada oo ay malaha ku gacan saareen, ay ku garaaceen mar dhowr jeer maqlay. Dee garaacitaanka hadduu halkaa la gaaray oo dad nafsi ay ku abuurtay, horta isagay u xuntay, waana shaksi magaranaysa wax saameyn oo uu yeelanayo iyo wax magaranaysa dhibaato uu ku keenayo Somaliland iyo relationka dhane de horuu socdee isaga wax ka dhigayba ummadda Soomaaliyeed ogti. Waxa weeye horta mama ahaba. Waxa weeyaan Muqdishada uu sheegayene, dee Muqdishada kuwa martida ugu yahay tamaantada ku ilaaliya ku hayay, dee waa la garanaya ku soo dhaweeyey meesha ku hayeyba inay dee raggaan ka soo jeeda Hargeysa yihiin. Waxa weeyaan Beyla meesha geeyey, Beylana maanta Hargeysuu jooga. Baleg faqiitul kama jara taga tala Soomaalidu ninkii meesha geeyey u yeedhay ugu horreeyey meesha ku hayeyba horta wasiirkii maaliyadda ahay Beylu ahaa, oo nin adeerkiibu ahaa. Maantana waa keen
Xayir maaya maareeyaaba qoray baa la yidhi, ma garanaysaa berigii
maaraynaagaasi uu ka dhigo ninka wax ka dhigay buu ahaa, uu qoray bay xitaa fanka uu ku daray waa beri ee magarasa.
Ninkaas ninkaa bar jeclo, ma garanaysa, Xayir
Warade Isaaqow, ma idinkaa isku jiibinaya mise waxaad ogashiin hadal?
Horta muu soo garisay.
ma waa kusiina, waa kusiina saaxiib, waa kusiina.
Marka wax weyn aad ereeg, ninkan aabihi askari buu ahaa. Wax alaala wax magaranaysa ceebo halka raggaas ay ka sheegeen ma jirto, wax loo geystana ma jirto. Wax la sheego nin askari ahaa, qarankiisa, dowladdiisa, magara sharaftiisa difaaciyo halkaa maanta dee joogo oo waa la wada ogyaho dee xidhan oo cid walba ka war hayso, ciidankii dalka lagu qabtay ka mid ahaa.
Sax.
Taasi wax magaranaysa ayay dee qof la weydiinayo ama mar la gelinayo maaha. Muqdisho
Odayga ma cid miishan u dhigtaa jirta oo shirqooshay siduu marar badan waxaa la maqlaya waa la shirqoolay oo odayga odagaan baa dagaalka loo, ma garanaysaa, loo geliyay meeshaas. Arrimahaas ma jiraan arrimo shirqool?
Weligiiba mawlidow wuxuu ahaa nin furinta jooga. Berigii uu Hargeysa tegay magaranaysa ee wuxuu tegay Boorama uu tegay ee mudaharaadku dhacay ee hooyadii xitaa la wareysanayay. Dee YouTube ku jirtaa maca wareysiga hooyadii iyadoo ka hadlayso le aabihii askari buu ahaa, furintu ku maqnaa, weligiiba aaggaasuu joogay. Ciidankii inuu xurun buu ahaan jiray marka hore, waa tii la soo bedelay, aaggaa bari baa la geeyey, dagaalkaasaa ku qabsaday meesha, waa la qabtay, jeelashaa la sacnood buu ku
Odayga waaba la xidhay maalintii banaanbaxay Booram buu joogeen iyo hadalka iska sax.
wakaade waa tii la xidhay. Haddaba garata waaba odayga xitaa waa tii la xidhay, oran jiray waa askari, waa la wada ogyahay.
Maamay Booram buu joogay, Boorame ma joogin Laascaanood.
Meeshaa furunta lagu qabtay nimanka ACC baa haya, meeshaasuu ku jiraa, cid walbana waa ogtay. Ninkan bay noqotay inaan waxaan dholaa ninkan la inoo garayo, waa shakhsi miskiina oo ducufa, wax alaalo wuxuu Somaliland yeelayo iyo isaaq wuxuu yeelayo dee inaan ma jirto. Fahmin soo saartay waa la wada garanayaa. Waxa weeye dee nimanka abwaaninta iyo Laab Saalax iyo muxuu ahayey Abwaamarana iyo Ismaaciil Jeheye iyo muxuu ahaa ninkii baalkii abwaankii kale sidaas aad u soo gacan qabtay.
Jailani ha.
Jelani, abwaan Jelani heesaa ugu badan ba sameeyey siiyeyba. Marka waxa weeye arag waa qofkaa yar iska miskiinka iska cuqdaysan. Maraykanka xitaa wadi arkay Cabdiqani Xaaji Tobabarya ku hayo ku ilaaliyo meel wada degayin oo wadi arkay isagoo la soo duubaya mar walba isagoo kama dhex
Iyo Miino, ninkii la odhan jiray Miino, sax.
meelaha markuu joogana iyo Khaalidmiino iyo meelaha markuu joogana, waxa weeye Muqdishona wuxuu iska dhigayaaba inuu Muqdisho iyo Hargeysa isku diri karayo. Reer Muqdisho reer wada sharaf leh, karaamo leh, Hargeysa yimaadaan Fatxiyo ka yaroodii halkii sida loogu dhigay showgeeda. Waxa weeye Fatxiyo Faski fanaaniinta magaranaysa reer Muqdisho mar walba Hargeysa joogaan, waa magaaladoodii, cid ka xigtaa ma jirto. Kuwa Somalilandna waa sidaa kadaalik. Sidaa uu sheegay Mahdigu inaan challenge buu kula jiraa nimankaa ka soo jeeda gobolkooda ee inantaasi weliba ugu horeysa maanta. Wuxuu diidayaa cid Xamar tagto oo gobolka ka soo jeedo sidiisa oo kale de meesha taraadaan uu Somaliland baa neceb ahoo magaranaysayo lagu soo dhaweeyo oo dadku isku siyaasad maahee, dadka qaar baa soo dhaweeya. Weliba nimankan maaragtay inta badan siyaasadda Somaliland ka soo jeeda aad bay u buubuunayaan. Kuwaasaan ayaan wax ka dhigay oo ninkan dadka dee barayba ma garatay oo dee innaga nagu soo jeediyo oo adeegsan jiray. Kuwiina meesha way ka baxeen. Waa ninkan waxa weeyaan ninkan miskiinka YouTube-ka ku jirta Nimco Safriya wax ka dhigtay, foonkeer baa soo saaray afar heesood oo waxaan ku ayuu qaadi jiray. Ninkan marka Cisma Bakaal waa nin la yaqaano Hargeysa ku dhashay, laakiin waa nin Daarood oo dee ogaadeen. Haddana wadi arkay ciidankiisa iyo qarankiisa
Ninkaas isagoo soo caytamaya weligaa ma arkaysa, waa ninkaa ogaadeen weliba Arab baa dhalay, Arab baa dhalay.
damiirka iyo dhiigga wadi arkay.
Sax.
Imanka baleeg ninkan xitaa laftiisa laydhaa fanaan buu ahaa ninka laydhaa muxuu ahayey baalkii Dayr, ninkan reer Soolo imanka Laascanood tegey ee reer Hargeysa ahaa
Kuma Salax Sanaag oo kale
Dayr, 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 dayr.
Dayr ahaa.
Dayr baa tegaysaa iyo Salax Sanaag laftiisu reerkiisu hasu.
Waa niman eeg, waa niman xitaa noqoto challenge naga dhexeeyeyba oo niman Daarooda hartiyon saynayba oo challenge naga haddana maaragtay iyagoo caytamaya af lagaa doonaya waxaa joogaan dhulkoodii. Wadiga arkay Arab baa dhalay isaga laftiisa oo waadiga arkay xafadan ku dhasho Hargeysa ku dhashay wadiga arkay Dayr. Waa weeyaan weligii intaasuu ku leeka. Haddana maanta waa kaa Turki raacay isagoo aflagadoonaya arki maysa kan. Laakiinse niyow Waxa weeyaan dhiig xun oo waxaan kuur ina gumeednimo ah.
Dadkan dirta sheegtaa waa maxay? Rag iyo dumarba markay mayga qabsadaan baas ba kay dhigayaan.
Waay waay soo waay waan ku siinaya.
Bahalkan ma waraadha waraadha Mawlidow, Mawlidow,
Ha,
Waan soo gabagabeeyey, waan soo gabagabeeyey, waan soo gabagabeeyey,
wadhegeysa, ninkani waa nin Samaroon oo nin Makaldheeraha, anaana dad u xiga, ana yar hadla waxoogay anigu.
Haddaba soo gashay xaaji kaadi.
waay, waan ku siinaya ninka Makail dheeraan siinaya.
intaasa kusoo gabagabeynaya habeen Suldaan, intaasa kusoo gabagabeynaya aniga waxa
Waay, jeeri soo gabagabay, soo gabagabay.
Horta nimaya waan islaamayaa.
Dee Suldaan, anaaba daqiiqadii dhiibtay, Suldaan.
waan soo gabagabeeyey, kelmaddaasa kusoo gabagabeynayay.
May afhayeenko ikaadi inadeer, afhayeenko ikaadi, afhayeenko ikaadi.
Warkaadi, ha sax sida.
War inadeer, waan islaamayaa.
Waay, jeeri waa halkaa dhig Suldaan, waa mahadsantay. Waay, sida Makail dheero sida.
Warniyo waxaan arkayaa cuqubo iyo arkayaa horta fanaanka ah ee dhalinyartii.
Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca.
Waxaan Mawlida waxaan jeclaan lahaa inaad xakamayso, waayo hadday soo yaacayaan, waayo hadalkaygu waa adag yahay, inay xamili waayaan baan ayaan aaminsanahay, waayo ima adkaysan karaan tolka ah. Ninkan nin akhlaaq xun, waa nin aad u akhlaaq wanaagsan.
Codkaagu waa googayo, shaashada hala garaac bal, codkaaga googayo, codka maxaa ka qaldan?
Laakiin oh, sorry, okay, hadda ma lay maqlaa?
Codkaagu wuu googayo.
Ninkan hanjibaya, codkaaga hagaajina, ninka balan ku dhegaysano.
Horta.
Codka yara hagaaji, mayga hagaaji.
Hadda waa lay maqlaa filaya, hadda waa lay maqlaa, meel baan marayay, toon meel baan ka dhex baxay, hadda waan ka baxay, waa lay maqlaya.
Ha si ha sida.
Warniyow Mawlido, horta bal dhalinyarta xakamee, hadday soo yaacayaan waan ogahay dee waaqiciga ma ogola iyo runta in laga hadlo. Horta ninkan Nimcaan Hilaac maaha nin akhlaaq xun, waa ninka adaabta leh ee diinta leh ee akhlaaqda leh ee muxtaramka ah, mana caaya cidnaba.
Mee runta waxa loo sheegay.
Fanaannimada iyo soo caansaariddana afkiisa iyo luuqdiisa iyo carabkiisaa soo caansaaray. Heesaha uu qaadana malaha 500 oo heesoodoo ayuu leeyahay. Shantaa boqoloo heesood haddii la tiriyo intay Isaaq ku leeyihiin shan kama badna. Afguri maxaa dhahaa, Afguriye iyo Abwaan Qiiq buu ku soo akoray. Waa dhal abwaan Ugaas Cilmi Warfaabaa awowgiya, dadkiisaa wada hal abuura. Waa marka koobaad horta tan annagaa soo caansaarnada. Deefaanka waan nigu ogeyna, waan ogol lahay inaad faantaan, idinku waa tolkayaa tihiin. Mid baanse rabaa inaan nii sheego. Nimcaan Hilaac waa nin Makeeldheera ah, waa nin ree Ugaasa, weligii looma talin, isagaa taliya. Mana caytamo, Isaaq wax kama sheego. Anugu weligay ma arag ninkaasoo Isaaq wax ka sheegaya, laakiinse waxaan arkaa maalintuu kelmad yidhaahdo Hargeysa, Burco iyo Berbere oo mudaharaadaya, oo haween la waraysanayo oo caayayaan, oo dhallinyar la waraysanayo oo caayayaan, oo culummo masaajid ka soo baxdo oo khamiisyo xidhan ay Nimcaan wax ka sheegayaan baan arkaa. Ma la odhan karaa ilmadeerayaalow waad caayantiin? Nimcaan cay male, laakiinse idinkaa caayan, sababtoo ah cuquushiinnii baad caydeen. Marka la arko ummad Ilaahay reer dhan oo Ilaahay abuurtay oo sheekh iyo shariif leh oo dhammaantood shaashadaha soo istaagaya oo wiilkaa yar u jawaabaya.
Ninkani dambe buu sheegayay mabel ma dhegeysan
Niyow Makaylo, inaad mataqaana hadalka yara hagaaji, hadalka dad baa caayan.
ninkan weyn
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Waan caawo dhan waan ku maanta oo dhan waan ku dhegeysanayay, hoostaan fadhiyey, wixii dhacayay oo dhan dhegahayga way ku dhacayeen.
Mee mataqaana eeg dad mee si eeg mee macnaha waxa ku sheegaya si wanaagsan u hadal.
Dhegeyso, anigana in la xamilo oo samir loo yeesho waan jeclaan lahaa in la xamilo.
Isagu waa qolama, isagu waa qolama, Mawlidu qolama.
Waa
War anigu waxaan ahay nin Samaroon, abtirsimo waa lagu yaqaan. Aarta Samaroone kuwa Oroba joogaana way noo abtiriyaan, asal niman ahayn
ay way
Ma hadal adigu, hadal
anaad
way galinaadir hawo.
hadal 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 hadal.
Maya, Mawlid adaan ku sii doona sida waa dhameeyay si wanaagsan, laakiin u hadalo.
Samarrama waa iska
Aan dhamaysto inadeer.
war adiga maxaa caydaa kuu fasaxana? Sida
Warnimayo cuquba inagu dhacday. Isaaqow, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, ehel baynu nahay, dad meel wada degan oo isdhalay baynu nahay, laakiinse cuqubadii Girdhi baa inagu dhacday. Oohin iyo qaylo ayaa idinka soo hadhay. Idoor cabaad baa ka hadhay ciilqab waaliya, cuqdaday qabeen iyo naxligu ciidda hoos mari. Kii dad idinku dhowaabaad idin cunaysaan ood soo haysataan.
meeg buu qaadanayaaye, telefoonku baa laga hadlaya, meeg buu qaadanaya, waa caytamayaaye.
Dee ninkan may ku qaadanaya qabiil mawlidow.
Waryaa inan yar, waryaa inan yaroo
Maxaad ma ka hadashaa? Aniga waa xanuunsanaya be.
Ninka wada xanuunsanaya be.
reer waqooyiya, dhegeyso, ukaadi, ukaadi inaadeer.
Inaad wax samaynaysaa qolada Isaaqa ninka
Waryar, war xamiliya, waanu ku dhegaysana maanta dhan baad caytamaysa, dhegeyso.
Abal gal waaye. Niyo xamil ayaa naga gal baalka niyo.
ma inaad ninkaas hadalkiisa soo dhigo
Waa dhegeyso, maanta dhan baad caytamaysa inaadeer, dhegeyso, maanta oo dhan baad caytamaysa,
Anaga gal baa.
dee qof uuna
dhegeyso. Wiil yar oo reer waqooyiya oo Samaroona oo ugaasa oo weligiiba talin jiray, awowgii talin jiray, Cilmi Warfaabaa awowgiya oo ahaa ninkii Ingiriiska kaga saxeexay saanta baa awowgiya, oo diiday in loo taliyo, ayaad dhammaantiin ka daba ooyeysaan. Wax allaaliya, wax ceeba iyo wax xumaana uu u geystay waxaanaad sheegaysaanee maamulkiinna iyo ka nasab ahaan Isaaq annaga nooma muuqato, laakiinse waxaa noo muuqda cuqdad iyo naxli idinka idinku jira oo bannaanka u soo baxaya. Idoor cabaad baa ka hadhay ciilqab waaliya.
Codkoogii la maqal reer Isaaq, caalim iyo sheekh, cuqdaday qabeen iyo naxligu
Inaad waa tiye waaye galbal.
Mawlidow, wiilkan waxaan u caytamaya inaan
ciidda hoos mari. Cidhifyada Hargeysiya Berbera way ka caytami.
Way soo ururi inaad maya soo ururi, may maqlaysaa?
Ya cidhifyada Hargeysiya Berbera ka
inaa waa
Waar kani waa nin waalan baan, kani waa nin waalan.
caytamaysa ka dhaaf diinta.
waalaynaa naga tur Mawlidow, wallahi waa caytamaya, waa
Waariyaaye tuur de ma xamili kartaan, inaad caytantaan waad ogoshiin, laakiinse idinka in wax laydin yidhaah ma xamili kartaan.
Maya, horta eeg, soo ururi, may maqlaysaa? Ma yarkaadi war horta makaayilo, may maqlaysaa?
Cabdi topic ka bixina soo noqo amba nimcaan.
War annagu dulqaad baanu u leenahay, waryaa dulqaad baanu u leenahay.
Yarkaadi, yarkaadi, maxaa la hadlay u sheeg horta.
Waxa weeyaan dacwadu idhegeyso, baasha dacwada la yidhaha libaaxa xuquuq bay ku leedahay dacwadu.
Way horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa inaad war horta may maqlaysaa inaad may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa inaad halkaa eri baan odhanaya, waan degaya.
May horta ii kaadi, ii kaadi, middaa kuu sheeg. Horta meesha meeg laguma qaadanayn, waxaa laga hadlayay macnilaa cayb nimankaas cadow.
Waa runta de, laakiinse Nimcaan Hilaac anu soo noqday Nimcaan Hilaac erey gafa muu odhan.
May horta ii kaadi meesha, horta meesha samaroon inaad ii kaadi, horta middaa kuu sheeg.
Idhegeyso, erey gafa muu odhan, erey gafi kama soo dhicin.
kaa suglaybe
Weligiina wuu ka ilaaliyaa carabkiisa hadal xanaf leh.
Bal mud yara galaan, subxaan Allah. War horta middaa idiin sheegaya, meesha nin safarona laguma caayayo.
Weligow sii walaal.
Nimcaan Hilaac baa laga hadlayay, waa shakhsi baa laga hadlayey oo lalahaa waxbuu caayey oo
Ar waxaa naga tur mawlid oo bilaa dhaqanka ah. Waxaa naga tur dadka caayaya.
Dee qolka dadka lama tuure, ama dhegaysta ama idinku ka dega, maxay tahay kuwa?
Inaad muud galaan, meesha anaa maamulay, meesha anaa fadhiya, ma garatay? Ixtiraam billahi calaykum. Waagi inaad waxaan kuu sheegayaa balatom hadal baan ku siinay. Isaaq inaad ku qaadana maaha, safaroona lagama hadlayn, Nimcaan Hilaac baa shakhsiyadiisa looga hadlayay. Fanaaniin badanoo safaroona waxaa lahaa kuwaas way fiican yihiin, ninkan waa lagu dhegan yahay. Bal wuxuu Nimcaan Hilaac lagu sameeyey ka cabanaya.
Si fiican Mawlid, adaa iiga markhaatiya Nimcaan Hilaac inuu yahay wiil akhlaaq leh oo xishood badan.
Okay,
Adaa iiga markhaatiya, maaha cid kale, adiga ayaa iiga markhaatiya.
aniga markhaati ay gashina Nimcaan Hilaac waay, Nimcaan Hilaac ma caytamaad leeyahay soo ma?
Ma caytamo, laakiinse wuxuu ka hadlaa wax runa, runtuna way idin dhibaysaa.
Waay, muxuu ka cabanaya markaa? Muxuu ka cabanaya?
Dhegeyso, run buu sheegaa, runtuna way idin dhibaysaa. Mid baan nii sheegaya, innagu inaynu wax wada yeelanno Isaaq iyo Gadabuursi way qurux badnay.
Mawlidow, meesha maxaa qabiilka
Adigu malaa ninkan safaroon
Haddaba fiirso,
lagama hadlayn.
ma haban. War horta adu qola maata inaad adigu Somaliland ma aaminsanti? Horta
Ninka sabro ma hadda niyow, maaha
war
Somaliland ma aaminsanti?
sabro
anu nin Adaliyaanan ahay, Adalyan baan ahay.
Waa ninkan waa ogaadeen baan filaya, ninkan ninkaa keenay waa ogaadeen, ninkan waa ogaadeen ninkan.
Wax la idhaha laan ma aaminsan anigu. Anu waxaan u aqaanaa laan idoor cuqdadaysan oo meel ku ururay baan u aqaanaa.
Waa ninkani waxaan ku arkay
Mawlidow, reer buu caayaya ma garata, waa nin
qolalka waxaan ku arkay Oromadu u doodaa ninkani maba aha, waa sirdoon
Waaye inaad laguma
cuduraysan.
af Soomaaliga.
diranay, kamarada furo, kamarada furo, waa niga kuweyneyey, kamarada furo.
Waa sirdoon, Oromadu u doodaa xuquuqda Oromada. Ninkan anaa garanaya,
Ninkani may maba ahaba, wallahi safaroon maaha.
Waryaa niman naxli dilay baan ni arkaa, niman naxli dilay.
Mawlid, ninkani waa yahay, anaa ku aqaana, ninkan waa nin caan oo la yaqaanay wad.
Dhegayso,
Waaye kamarada furo inaad war yaa kuweyneyey, kamarada
sirdoon baana igu dhaha wallahi, isagoo Oromo u hadlayaan arkay.
Waa caan Mawlidow, nin caana weeye, waa la yaqaana.
war dhegayso, war anigu nin caanaan ahay, waa la yaqaanaa.
kamarada furo, waa isku kaa qabsaday, kamarada furo.
Anu journalist baan ahay, nin caanaan ahay, cid walba way garanaysaa.
Kamarada fur, kamarada. War ninkani sir qolka Siciid laba nin buu habeen dhowta nala joogayo, sirdoon baana igu yidhi, ma garat, sirdoon.
Dhegayso, kamarada anigu odhan hablaha la idhaha kamarada fure, kamarada hablaha la idhaha naasaa na tusoo oo kamarada fure lagu dhahdaaye. Aniga kamarada furahe odhan sida hablahe. Dhegayso, nin aan shukaansanaya ma tiid adigu.
Ma wejigaaga la arkay naas annagana
Adigu ma inaan shukaansanayaa tahay?
Inaan ninka waa nin cuduraysanay wallahi, Mawlidow, waa baal cuduraysanay.
Waryaa kani waa dabaqsan yihiin, kani waa dabaqsan yihiin.
Dhegayso, mid maan rabaa inaan idhaa, war hedha Isaaqow, laba mid
Mawlid baa inaga daa soo dhig walaal. Inaga daa oo hore nooga mariyo.
Waay hadalka soo dhig, waaye waa maasantay, waa maasantay.
kala doorta. Ninka idinku af badan Mawlid inaad ii soo saartood mayg noo qabato, iyo inaynu garanno oo wixii rag ku kala bixi jiray aynu ku kala baxno. Labadaa kala doorta. Anu labadaba waan ogolahay. Haddaad gar ogoshiin, gar nin ay ka goodanahay, nin gar naqsanayaan oo weliba bointi bointi u dul istaagi
Mehel su'aalaan ku weydiiyey. May waxaan
War qolalka Samaroon
kara waa adiga.
ku
lagu caaye qabo, qolalka Samaroon lagu caaye qabo, inaad halkaasaa ku baahane.
horta adigu eeg, Somaliland miyaa tahay? Horta Somaliland maad aaminsantahay? Somaliland ma aaminsantahay?
Anigu Adalyan baan ahay, Adalyan.
Adal waxaa tahay Adal Empire, marka waxaa tahay Awdal State baad aaminsantahay miya?
War waa sirdoonkii.
Waar anigu waxaan ka soo jeedaa dekadii qadiimkii Saylacdii dawaafkii hijra diinta keentiya saanku ka soo degay.
Meeshaad ka soo jeeda iska daa. Eeg, maamul inaad maamulkaada aaminsantahay kuli su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Maamulkaada aaminsantahay soo maa? Awdal baad aaminsantahay, Awdal State?
Anigu Awdal State baan ahay. Anigu nin Adalyaanaan ahay baan ku leeyahay. Waa maxay laanta iyo waxani? Laantu waxaan u aqaanaa in adeer meel yar
Haddaba ninka
Meesha ku hay
oo weliba ay Isaaqu ku dulman yihiin. Dhegeyso, waxaan u arkaa wiilka Isaaq
ninka waa nin cuduraysan.
Waay ninkan markaa xayndaabka waa ka baxay markaa.
ee iyar maqal, iyar maqal. Ninka Isaaq waxaan u
Ah, inaan muur galaa
Mahdi baan soo.
arkaa, dhegeyso, dhegeyso, wiilka Isaaq waxaan u arkaa wiil walaalkay ah, wiil walaalkayaan u arkaa.
Iska gaadhay.
Laakiinse waxaan u arkaa in 30 sannadood cidhifyada kontaneer inta laga xidhay lagu riday uu dulman yahaan u arkaa. Anu gurmad waxaan u ahay.